Waxaa guud ahaanbaa ilidada loo laabay oo qof weyni ka dullaalaada xafiiska diiwaangelinta madaniga ee gobolka Awdal, kadib markay shaqaale xafiiskaasi ay bilaamishaar ay haayeen muddo 6 bilooda ay shaqo joojin ay sameeyeen. Haddaba qaar ka mid a bulshada Boorama iyagoo isdiiwaangelinayay, halka qaarna ay qaadanayeen kaadhka muwaadinka Somaliland, ayaa soo buuxdhaafshay xafiiska diiwaangelinta madaniga ee gobolka Awdal, iyagoo halkaasi wejigabax kala kulmay. Maruu TV-ga Star wax ka weydiiyey qaar ka mid a shaqaalaha xafiiskaasi ayaa waxa aynu xaqiijiyeen.
Taasoo ugu horeyso 6 bilood oo aanan wax mishahar aan dowladda ka haysan, haba yaraateena ballanqaadna aanan ka haysan dowladda, taasoon 6daa biloodna aan u shaqaynayna bulshada iyo mujtamaca iyo dowladda iyo qarankaba.
Waxaanu maalinta diiwaangelinay 150 qof in ka badan. Hawl culeyskeeda intaa leeg oonu bilaa mushaar ku nahay, oonu subax walba usoo kala haynay, saaka waxay naga taagantahay oo naga go-an tahay halkii ugu dambeysay. Waxaananu leenahay ilaa wax ayaga aanu helno shaqadanba ma jirayso.
Dadkii soo buuxdhaafshay xafiiska diiwaangelinta madaniga ee gobolka Awdal oo TV-ga Star la hadlay ayaa waxay hoosta ka xariiqeen.
Beridiina waa nimida, shalay baa nimida, waa xidhnaa, maantaa nimida, waa ka xidhan. Waxaa laygu yidhi miishaarkii baa la nasiin baa la dhalinyaartii baa cabanaysa. Markaa waxaan ugu baaqayaa, maxaan ku dhahdaa, dadka meesha maamulayay inay si fiican diiwaangelintii goobo kasta lanoo geeyo.
Marka waxaan leenahay dadweynaha si daacadaha loogu shaqeeyo oo ummadda si daacadaha loogu waxeeyo. Diiwaangelinta idaacadaha meel walba laga sii daynayo ee haddana la kala khaqabanay ha laga dayo ummadda oo wuxuu ummadda caddaan ha loo tuso.
Sidoo kale maraan isku daynay inaan arrimahaasi wax ka weydiino maamulka gobolka Awdal ayaa noo suurtagelin kadib markii ay xidhnaayeen xafiisyadoodii, balse waxaa noo suurta gashay in cabashadaasi shaqaalaha wax ka weydiino Cabdinaasir Dahar Ciga oo ah u qaybsamaha xafiiska gobolka Awdal arrimaha diiwaangelinta madaniga, waxuuna cabashadaasi kaga jawaabay.
Maanta way joogsato, waa run, dhalinyartaa cabanaysa. Kolley guddoomiyaha oo la xidhiidhnay awalna sidii dhalinyartu shaqa lacagtooda u heli lahayd uu ku daba jiray. Iminkana waxaan rajaynaynaa in dhalinyartuna shaqadoodii lacagtoodii helaan, shaqaduna sidii ay gobolka uga socon jirtay uga socoto, maadaama gobolka baahi weyn oo dadkii in la diiwaangeliyo ay kaarka dhalashada qaataan ay muhiim tahay.
Si kastaba arrintu haatee lama garan karo xilliga dib loo furi doono xafiiska diiwaangelinta madaniga ee gobolka Awdal, balse waxaa laga dhul sugi doonaa halka uu xaalkaasi ku dambeeyo. Maxamed Xasan Ismaashiid Bere, fogaana ragga xorta ee Star TV, magaalada Boorama.